Fikirkaas waa fikirka sheekha uu ku shaqeeyo wey. Qabiil ma ahan. Hadda kugu celinaya dadka meesha kuu tagay, Marixaan baa ku jiro ciidanka xareysan, waxaa ku jiro Ogaadeen baa ku jira, waxaa ku jira Bartiraa ku jira, waxaa ku jira Cowrmalaa ku jira, waxaa ku jira Gaaljecel baa ku jira, waxaa ku jira Sheeqaal baa ku jirta, waxaa ku jira Jareer baa ku jirta. Nin baa hadlo, wuxuu yidhi oo intaanu 100 qof baa nahay, see meerax loola gaaraya madax? Ninkii taliyaha wuxuu yidhi nin kastoo madaxaada meerax kusoo duubo. Jubbaland way maqan tahay, dhul badan baa ka maqan. Axmed Maxamed Islaan 15 sano uu joogaa. Dhulka la yidhahda Kismaayo markii elaboorka la gaaro lama dhaafi karo. Marka anoo beerteedii lagu cayaarahayo oo xoolahayga lagu cayaarahayo oo duqna ah, war inaan soo fadhiisto dhaa war beertii baa lagu cayaarahaya, beerta xoolaha laga celiyo xaqan u leeyahay, yaa kuu diri lama dhihi karaa, anaa isu diray. Ninka dhagoolka wuxuu yidhi inaan gar darana waxaad ku garanaysaa fartaa lagu soo wadaagayaa. War Axmed Maxamed Islaan oo 12 sana jid iyo jihaad diiday oo xoreynta diiday oo diiday muxuu ahaa heshiiska diiday oo maxaa la yidhahdaa tala diiday, anaa og, anaa ka warqabo, anaa riyoonahayo, waxaan caawa ku riyoodana beris wax ku dhaqaaqaya oo keligay baa maxaa la yidhahdaa one man show noqonaya weeye waxa la diidahaya. Waxaan u gogol xaaraynay meeshii lagu qaban lahaa shirweynihii dib u heshiisiinta Jubbaland lagu dooran lahaa lagu midaysan yahay. Absamaa tagahayo, Sadaa tagahayo, Digil Mir baa imaanahayo, Dir baa imaanayso, Hawiyaa imaanahayo, deegaankaas Jareer baa imaanayso. Waxaa soo fadhiisanaya ninka la yidhahdo Sulub Jananka, taliyaha qaybta maqashaha la shaqeeya wariyaha maamulka Axmedoobe. Waxaa soo fadhiisanaya ninka la yidhahdo Mahad Salaad, nabad sugid ma maqashaa, la shaqeeya mataqaanaa maamulka Axmedoobe. Waxaa soo fadhiisanaya taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed, ma ahan Ibraahim Sheekh Muxudiin, ma ahan, waa taliyaha ciidanka dhulka oo aniga soo jeedo oo isku famiil aan nahay. Wuxuu leeyahay la shaqeeya maamulka Axmedoobe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara. Waxaa marti igu ah Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland, laba jeer oo kala duwanna soo noqday senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haatanna ka mid ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Inta waraysigu socdana waxaan dul istaagi doonaa arrimaha la xiriira guud ahaanba ee dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii ay jirtay, waxyaabihii u qabsoomay, iyo sidoo kale waxaa iyadana barnaamijku inta uu socdo aan ku eegi doonaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismihiisu. Sidoo kale marxaladda maanta lagu jiro ayaynu eegi doonaa. Gobolka Gedo iyo xaaladda uu ku jiro ayaan ka maqnaan doonin waraysigu inta uu socdo haddii Rabbi qadaro. Senatore, waa ku faraxsanahay waraysigan aan isugu imaano oo adiga aqbashay. Soo dhawo.
Waa mahadsanta.
Way ugu horeyn, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil kuma cusba siyaasadda Soomaaliya, dhagaha dadka Soomaaliyeedna kuma cusba, waa nin aada loo yaqaano. Laba jeer baad senator soo noqotay, madaxweyne ku-xigeenkii ugu waqtiga dheeraa ee Jubbalandna iyadana inaad soo noqotay baa yaa ognahay. Soomaaliya dowladda aad ka tirsan tahay muddo hadda sanada way jirsatada teeramkan madaxweyne Xasan. Sanadkaas maxaa la qabtay, maxaa laga gaabiyey? Soo dhawo.
Aad baad umahadsan tahay Nuur, adiga iyo idaacaddaada aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan salaamahayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa naga fiirsanaya. Aad bay fursad iigu tahay inaan muxuu ahaa kaala qayb qaato muxuu ahaa idaacaddaada, muxuu ahaa waraysigeeda inaan kasoo qayb gala aad bay muhiim iigu tahay. Salaan ka bacdi, waa run, aad baan usoo shaqeeyey oo haatan saad sheegaysay marxalad badan baan kasoo shaqeeyey, laakiin meel baa tiri madaxweyne ku-xigeenkii ugu muddo dheeraa baa tiri. Maya, 3 sana la soo shaqeeyey anigu, yaan kasoo shaqeeyey Jubbaland. Asaaskii baan mataqaanaa haddii baan bilaabay oo muddada dheer loo malaynayo waxaa weeye 3 sano oo dab iyo naar ah oo meel zero aan ka bilownay bay ahayd.
soo martay
Marka waxaa loo malayaa muddo dheer inay ahayd muddadaas. Marka waxbaan bilownay, wax fiican baan bilownay. Haddaan usoo dhaco marka muxuu ahaa su-aasha ah ee dowladda Soomaaliya oo aan hadda ka tirsanahay, aan muxuu ahaa xubin aqalka sare ka mid aan ugu jiro, hal sano yaa u buuxsantay. Madaxweynaha wuxuu u buuxsantay 15-kii bisha hadda muxuu ahaa May yaa u buuxsamaysa halka sano. Saas la eg bisha Abriilna baarlamaanka halka sano u buuxsamaysa, ra-iisul wasaarahana bisha Juun bay u buuxsamaysa. Wuxuu isku xigaan. Marka hal sano uma dhihi karnaa bay dowladdii soo qaadatay. Wax badan baa dowladdu u qabsoomay, wax badanna way ka gaabisay. Maxaa yeelay dowladda tirar bay leedahay ay ku dhisan tahay. Markii muxuu ahaa madaxweynaha uu yimaado, muxuu ahaa kursiga uu yimaado, ballanqaadii uu sameeyaa, tirar buu sameeyaa. Tirarkii ama ballanqaadii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa saddex baa ugu muhiimsanaa. Kow, la dagaalanka muxuu ahaa argixisada duleystay dalka Soomaaliya 15-ka sano ee lasoo dhaafay, muxuu ahaa ku ilmo dhalay, sidii looga qaban lahaa dalka. Barnaamijkaas oo barnaamij aad iyo aad loo soo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed, Laguna dhiiraday inay hataa shacabka kacaan sida gobolka Hiiraan oo kaleeto, dadweynihii muxuu ahaa iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo dhammaan iyo muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland qaybo ka mid ay kulli dadkii iyo diiladaas markay maqleen ay aad muxuu ahaa ay u hayakaceen oo ay yidhaahdeen dowladdiinna maadaama ay qodobka koowaad tahay in lala dagaalamo nimanka argagixisada loo cirib tiro, garab istaaga. Qodobkaas koow buu ahaa, waxbaana laga bilaabay. Meelo badan oo 15 sano ay haysteenna waa laga kiciyey oo lama xaqiri karo waxqabadkii muxuu ahaa halkaas sano dowladda ay qabatay, inkastoo wax badan ay dhiman yihiin oo is israacsanayn oo sidii loogu talagalay u soconin, haddana waxaa weeye tallaabo fiican oo lagula dagaalami kara nimankaas khawaarijta ah oo madaxweynaha uu ballan qaaday in lala dagaalamo. Waxbay ka bilowday dowladdu, tallaabooyin badanna way qabatay, dhulal badan oo ay ku ilmo dhaleen oo 15 sano ay haysteenna waa laga kiciyo. Hadda aan hebel iyo hebel iyo aan dhihi karinoo laga bilaabo Basra oo 30 kilomitr wax ka yar Xamar u jirto ilaa meesha hadda ay joogaan ciidamada oo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa Galgaduud qaybteeda shishe ah oo laba magaalo ama saddex magaalo keliya ka dhiman tahay Galgaduud xoreynteedii, Ceelbuur iyo waxyaalo kaloo la mid keliya ka dhiman tahay bay qabatay. Wax badan oo u dhiman yihiin oo maxaa la yidhahdaa gobolka Hiiraan qaybta muxuu ahaa webiga bari muxuu ahaa galbeed ka jira laga soo bilaabo Bakool la soo marsiiyo, Bay la soo marsiiyo, meesha ay ku ilmo dhaleen khawaarijta caasimadda u ah ee Jubbada Dhexe oo gobolkaas gebi ahaanba ay haystaan uu muxuu ahaa saldhig u aho, hooyo u aho, haddaana laga qabaninna waxyaalahaas kaloo dhan bay iska noqonayaan wax muxuu ahaa iska sahlan na way u dhiman tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa iyagana in muxuu ahaa in ay qorshaheeda iyo nidaamkeeda muxuu ahaa ay ku tala jiraan. Ana filahaya maxaa la yidhaahdaa barnaamijka la yidhaahdo muxuu ahaa howlgalka Black Lion la yidhaahdo inuu qorshaha ugu horreeya uu noqon doono meesha ay bahash ku ilmo dhashay ee muxuu ahaa Jubbada Dhexe iyo qaybo ka mid ah Jubbada Hoose iyo qaybo ka mid ah Gedo oo macnaha tuulooyinka hadda Ceelcaddo muxuu ahaa magaalooyinka Ceelcaddo kale, tuulo maaha Ceelcaddo, waxay ka mid tahay muxuu ahaa magaalooyinka waaweyn oo degmooyinka lagu tilmaami kara, Ceelcaddo kale iyo tuulooyinka u dhow kale ay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan in muxuu ahaa ay qodobkaas dhamaystirkiisi, qodobka koowaad oo aan sheegay oo ahaa maxaa la yidhahdaa la dagaalanka argagixisada, in intaasna dhamaystiri doonaan waan filahayaa. Qodobka labaad oo ay muxuu ahaa ballan qaaday baa waxaa ka mid ahaa dhamaystirka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Iyaduna ma taqaannaa waxyaalo badan oo lagu dhiiran karin baa ay ku dhiiradeen oo aan la taaban karin oo maxaa la yidhaahdaa haddii xagga laga fiiriyo, haddii xagga laga fiiriyo muxuu ahaa iyadana 20kii sano oo 23dii sano oo Carta laga soo bilaabo loo dhowaan waayey oo nidaamkan 4.5 wax lagu qaybsanaya ah ama waxyaalo ka mid ah muxuu ahaa la waxaynahayo iyo dastuurkaas oo la dhamaystiri waayey in la dhamaystirno qodob buu ahaa. Waxbay ka bilaabeen geestinimo leh, laakiin ma u dhammaystirneenoo maxaa la yidhahdaa hindis sharciyeed ma ahan, waxaa la yidhaahdaa heshiis siyaasadeed. Haddii barnaamijka hadda odayaasha shanta muxuu ahaa afarta ah ay ku shirahayeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada Puntland ay ka maqan tahay ay ku shireen muxuu ahaa 3-4 usbuuc ka hor muxuu ahaa Muqdisho oo ay soo saareen qodobada dastuuriga ah oo in dastuurka la farageliye ah, arrintaas ayada ah na way jirtaa, way bilaabeen, laakiin ha bilaabaan hirgelinteeda iyo muxuu ahaa wax ka dhaheeda wuxuu u yaalaa golaha baarlamaanka labada aqal iyo Soomaali weyn buu u yaalaa. Laakiin markii la keenayo waxaa muhiim ah maadaama uu heshiis siyaasadeed yahay inay u dhan yihiin dowlad goboleedyadii, especially dowlad waxaa ka maqnayd dowlad goboleedka Puntland oo aad taqaanaan oo ah hooyada federaalka Soomaaliya ee laga soo bilaabo Carta wixii ka dambeeyey heshiiska koowaad Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3 kusoo socotay oo dastuurka tartiib tartiib mar wax loo muxuu ahaa la soo gaarsiinayay iyaa ka maqnayd. Mar haddii in la dhiirada la rabo oo golaha muxuu ahaa labada aqal ee baarlamaanka lagu soo dhiirada la rabo, waxaa muhiim ah in Puntland lagu soo daro oo timaado Puntland madaxweynaheedii iyo maamulkeedii iyo shacabkeedii iyo dadweynaheedii ay ka mid yihiin waxa soo wada dherigan la karkarinayo cusub oo laga guurayo. Meel baa laga guurayaa, waxaa loo guuraya meel cusub. Sax waaye in la guuro, sax waaye oo 23 sana la guuri laaya, ha la guuro. Haddii la guurayo marka maxaa muhiim ah in loo dhan yahay heshiiskii oo Puntland aysan maqnayn, oo Jubbaland aysan maqnayn, oo Galmudug aysan maqnayn, oo Hirshabelle aysan maqnayn, oo Koonfur Galbeed aysan maqnayn, oo dhammaan la wada joogo. Saasuu ku ficlaan lahaa fikirkanaga iyo annagu maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa weliba aniga especially guddiga dastuurka ka mid ahay, anoo aqalka sanadka ku jira, haddana guddiga dastuurka weliba guddiga ku-xigeen baan ka ahay. Fikirkayga iyo muxuu ahaa iyo waa dhiibtay oo waa dhiibanay oo maraan la kulannay muxuu ahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo muxuu ahaa guddiga anaga uu la kulmay, saan hadda idinkugu sheegaya ama dadweynahan u maqashiinayan uu sheegay, In la guuro sax weeye geedigu, laakiin geediga la guurahayay bar baa maqan. Marka hore Somaliland baa maqnayd, oo waxaa Somaliland ka jooga muxuu ahaa wasiirro iyo muxuu ahaa xildhibaanaha ka jooga Xamar iyo rag mas'uuliyiin ah ka jooga oo u taagan midnimada Soomaaliya. Macnaha Somaliland ma maqna camal baa u taagan, iyadoo marka Somaliland xalkeedii iyo muxuu ahaa wadahadalkeedii gooni uu yahay oo aan weli gaarin oo laga muxuu ahaa bal midnimada lagu ilaaliyo la leeyahay, mas'uuliyiinta waaweyn ee muxuu ahaa wasiirada laho, ra'iisul wasaare ku-xigeenada laho, xildhibaanada leh muxuu ahaa Xamar joogo oo dowladda ku dhex jira, iyadoo la ilaalinayo midnimada lagu ilaalin lahay, oo Somaliland ay si gooni u sii maqnayd. Haddana Puntland baa laga tagahayaa, oo iyadoo Puntland maqan tahay haddana muxuu ahaa dastuurkii intii odayaashii ay fadhiisteen ayagoo kala qabyo ah oo Puntland ay maqan tahay baa la horkeenayaa oo guddigii dastuurka loo dhiibahayaa, kabacdina muxuu ahaa golihii baarlamaanka labada aqal baa la horgeynayaa, kabacdina waa laga doodayaa. Taas ma laqmayso mana soconayso. Taasna iyadana waxbay ka bilaabeen oo waxqabadkooda ka mid tahay, laakiin waa qabyo oo waa kala dhiman tahay oo Puntland baa la sugahaya iyaduna. Taas halkaasaan leeyahay. Maxaa la yidhaahdaa, qodobada saas ahaa. Marka wax badan oo ay qabteenna waa jirtaa dowladdu, wax badan oo muxuu ahaa ka dhimanna waa jirtaa. Haddii dowladdu hal sana jirtaa, hal sana wax jira waad garanaysaa. Ilmaha markay dhashaan hal sana waxbay qabteen, halka sana marka waxbay qabteen, especially magaalada Muqdisho oo aan ka shaqeyno dhexdeeda, amnigeeda aad baa loo sugay.
Qiimeynta hal sano markaad samayso marka waxbay qabteen, waxay qabteen baa badan.
Waa laga yaabaa meel hoobiin lagu soo tuuray iyo ma taqaannaa baabuur yar oo isqarxinaya iyo dhuumashaal iyo taasna Washington bay ka dhacdaayo, New York bay ka dhacdaayo, meel kastay ka dhacdaa. Laakiin Muqdisho muxuu ahaa iyo amnigeeda, xasilinta ciidanka loo bixiyey iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidanka maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa booliska iyo ciidamada iskaalmaysanaya ka shaqeynaya, waxbay qabteen, bilow fiican bay qabteen. Midda kale tan waxaan ku idhi muxuu ahaa Basra laga bilaabay shaqada. Basra 30 kilomitir wax ka yar bay u jirtaa, mise gawaabay maraysa, ha mise gawaabay maraysaa oo Galguduud geeskeeda bari ah.
Magaalada Muqdisho.
Waxaa la ceel dheer baa la sii maray oo meel kasta la sii maray oo Aadan Yabaal baa la maray oo dhulkaas oo dhan baa la sii maray.
Way
Haddana waxaa weeye Ceel Buur baa kaabiga loo yahay. Waxbay qabteen.
aad baa umahadsan tahay. Waaye marka la fiiriyo arrintan aad ku soo celisay madasha, saan ognahay madashu laba jeer bay kulamo yeelatay, Baydhabo ku kulmeen, Muqdishona waa ku kulmeen. Labada jeerba Puntland waa run waa ka maqnayd. Maamul goboleed markastoo la yidhahdo waxaa la dhaqaajiyay, haddii maamul goboleed ka mida maamul goboleedyadii shanta ahaa ay gees u baxaan ama ay gees u dudaan ama ay wax tabasho ku maqnaadaan, ma in halkaa uun maamul goboleedka loogu xirnaada mise waa in hore looga socdo?
Maya, waxaa weeye dastuur haddaad maqashiisaba waa heshiis bulsho wey. Waxay bulsho ku heshiisay baa dastuur la yidhahdaa. Bulshadii oo kala qabyo ah oona heshiinin
Laakiin bulshadu weligeed ba kala qab yahay. Somaliland hadda adaa sheegay inay maqan tahay, waana maqnayd 32 sano.
laba Somaliland waan ogahay Somaliland baab kale ku maqan tahay. Somaliland wax tabashi ku maqan tahay, howl kale ku maqan tahay, hawsha ku maqnayd, laakiin ayadaa iska qaribtay oo waan ognahay oo maxaa la yidhahdaa waxa waan diidana ilaahayeen oo waan lagu sameeyey ilaahayeen oo ama dowladihii hore nagu sameeyey oo waan lagu xadgudbay ilaahayeen bay ayada isku samaysay. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa nin oday ahaa ilmo lahaa moogta, gabadhii iyo wiilkii waxbuu isku dardari jiray cuntada. Marka wiilka wuxuu yiri, "Abow, gabadhaan xoogaa cuntada lama cuni kare, ha laga bixiyo." Marka war maya, isla cuno yiri. Markii dambe uu kala saaray oo laba saxan buu u kala riday. Gabadha marka labada gacmood bay waxay bilowday inay ku cunto. Wuxuu yidhi, "Aabba, aabba, waxay anigu isku haysa ayada."
Igu haysays
Somaliland hadday dhihi jirtay waxbaa naga qaldan, waana la muxuu ahaa dilay lixdanka annaga calanka keennay, laakiin saan u keennay oo u soo lisnay noolaguma hambayn, xadgudub baa nagu sameeyey, waana muxuu ahaa ay wax samayn jireen, waxay samayn jireen bay muxuu ahaa dadkii Somaliland ka mid ahaa ikaadi oo Laascaanood ay ka tahay oo shalay ikaadi oo shalay ugu dambeysay xasuuq ka wadaan oo ay madaafiic ku garaacayaan ikaadi waa ku dhamay oo madaafiic ku garaacayaan oo ay waxaynayaan.
way waa arrinta waa u imanayaa, waa qadiyad gaara, qadiyadda aanu imaado.
Oo marka waa yahay haddii aad shalay adiga aad xaqdarra ka cabanaysay, maxaad reer Sool iyo Sanaag aad ugu samaynaysa xaqdarrada?
Waaye senatore, waxaan jeclahay waxaan jeclahay
Marka Somaliland horta xaaladeeda gooni bay ahayd, midaan uga soo dhacaya oo baab kale ku maqnayd oo wadahadal in la galo oo waxay tabanaysa lagala hadlay ahayd. Laakiin hadda iyadaa lin iskaga meertay, lin iyadaa iskaga meertay oo dadkii baaba hadda maxaa la yidhahdaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya baaba ka taagan meelihii ay lahayd annagaa Somaliland ahoo Buuhood buu ka taagan yahay, Cayn buu ka taagan yahay, Sool buu ka taagan yahay, iyo muxuu ahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu ka taagan yahay. Dadkii Soomaaliyeed iyo gabdhaheed baa garaaba calaamadii loo hayo.
arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn mar kalaan kaa waran.
Taas xagga marka taas xaggaan dhigahayaa.
Ha,
Waxaan u soo dhacayaa marka middaas Somaliland baab gooni ahayd, midaan Puntland lama dhihi karo mid Somaliland kale ma ahan. Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliya, 98-dii baa dowladda ay noqotay, lagama tegi kara Puntland.
okay, xogogaal baad waayo waa sax weeye, xogogaal baad tahay.
Marka
Adiga oo si daacad uga hadlaya arrintan, dadka Soomaaliyeed xog badan waxaa laga yaabaa inayna ka haynin waxa ay Puntland ku maqan tahay. Xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Guddoomiye mise guddoomiye ku-xigeen baad ka tahay? Adaa noo sheegay xilkaad ka hayso UDP. Senator laba jeer baad soo noqotay, hadda senator baa tahay. Oday xoogaala siyaasadda Soomaaliya iyo maaragtay marxaladda lagu jiraba aad u og baa tahay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda qaranku maxay isku hayaan?
Waa runta, xoogaal baan ahay, oday muxuu ahaa soo gubtay oo muddo dheer soo taagnaa baan ahay. Waan ka warhayaa wax alla wixii soo bilowday ilaa ay meesha marhayaan. Puntland waa hooyada federaalka, aas-aasayaashii muxuu ahaa waxaan hadda aan ku shaqaynayna ee federaalka meesha laga soo bilaabay waa marnaba lama dhayalsan karo, lama xaqiiri karo. Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Soomaaliya wax kaloo isku hayaan ma jiraan. Waxay isku hayaan qodobo dastuuri ah iyo maxaa la yidhahdaa dastuurka saan buu ku habboon yahay, saan kuma habboono. Wax kaloo isku hayaan ma laha. Waa uu dastuur wax lagu kala maqan yahay. Haddii lagu heshiiyo dastuurkaas muxuu ahaa 2012-kii qabyo qoraalkiisa uu soo bilowday ee haatan marahay 2023-kii, waa meeqa sano wa?
Laakiin
Haddii taas ayada ahaa shan muxuu ahaa yaa lagu soo socday, Carta laga soo bilaabo la dhoobahayay oo lahayan lagu kala tegin, intaas baa la isku haystaa, dastuur baa la isku haystaa.
Arrintaa waa ogahay. Dastuurku wuxuu noqday dadka qaar say aaminsan yihiin wax qofkii wax tirsadaa uu yidhahda dastuurkii baa laga leexday.
Waa saas.
Xilliga ay madaxda qaranka iyo madaxweynaha Puntland midmadowga soo kala dhex galay, sida saxaafaddu ay ka warhaysay, ma ahayn xilli dastuur laga hadlay. Xilligii doorashadii laga soo baxay wax yar kadibba maaragtay wax kala tabashadu waa jirtay sida la dareemayo. Marka laga yimaado in shaati weyn loo geliyo la yidhahdo dastuur baa la isku hayaa, wax gudaha ku jiro ood noo sheegi karto oo ay isku hayaan ama isku maandhaafeen ma jiraan?
Waxana waa warxumatashil iyo huha iyo kala waran, waxna wax dhaba wey. Dadku markay tartamahayaan oo kursi ay ku tartamahayaan way isqabanayaan, maxaa yeele waxa la kala riixanaya waa kursiga wey. Marka kursigaas qof Ilaahay u calfo, waxaa lagu qasban yahay qofka Ilaahay u calfo in lagu wada shaqeeyo. Waxyaalaha yararka oo hoose oo la sheegaya waxba kama jiraan. Xogaal baan ka ahaa meesha anigu, weliba Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, dadkii aan isku xisbiga ahayn oo maxaa la yidhahdaa madasha badbaado qaran la wada baxay, dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland iyo xisbiyada qaranka intanadaasaan ahayn, oo labadanada garab ee xisbiyada shaqeynaya mucaaradka ahaa labada dowlad goboleed ee haysanay Puntland iyo Jubbaland bay ahaayeen. Keliya waxa lagu kala tegay waa arrimo dastuura weeye, waxaan kaloo dhan waa huhaa weeye, waxa kama jiraan.
Waayo, waan ka gudbayaa arrimaha dastuuriga ah ee la isku hayo. Hal iyo laba ma ii sheegi kartaa intaad ogtahay?
Waxaa ka mid ah dee waxaa taagan baa ka mid ah.
Ka hor baa layseeyay tan intaan Xamar lagu soo
Waxyaalahan taagan baa ka mid ah khayraadka qaybsashada, muxuu ahaa qaybsashada khayraadka ka mid ah, deen cafinta ka mid ah oo qaabka loo waxaynayo deyntan ilaa iyo waagii dowladdii muxuu ahaa kacaanka barakaysnaaba iyo soo socotay. Qaabka loo cafinayo, si loo cafinayo, haddii la cafiyo maxaa yaallo oo la qaban doonaa, seena la yeeli doonaa haddii lacag dambe la soo qaado, qaabkee loo waxaynayaa, sidee loo maamuli doonaa khayraadka, qaabkee loo muxuu ahaa loo qaybsanayaa, dowlad goboleedyada maxay helayaan, dowladda federaalka maxay maamulaysaa. Waa wax dastuur ku saabsan wey. Waxaan moogay awoodaha dastuuriga wey waxa la isku hayee. Wax kale oo maxaa la yidhahdaa hoos aad ka dhudhuganaysa iyo miiska hoostiisa nuur ma jiraan.
Aad baa umahadsantahay. Waayo, waa ka gudbayaa. Jubbaland oo imaado, rag odayaala oo adigu aad ka mid tahay oo waxaa jira aada uga aragti duwan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye saaxiibkaagii hore ee madaxweyne Axmed Madoobe. Muxuu yahay waxaad diidantihiin?
Jubbaland intaan waxaan diidanahay aanan ka bilaabin taariikhda Jubbaland baan dib xoogaa u milicsanayaa. Jubbaland 2012-kii baan Kaaran ku saxiixnay in ay Jubbaland noqoto. Jabhaday kala ahaan jirtay, jabhad uu nin hebel wato oo mar tagta Kismaayo, jabhad nin kale uu wato oo mar kale Kismaayo tagto, mid nin kale uu wato oo Kismaayo tagto. Si fiican meela socotaa. Waxaas inaan lagu socon karin oo masiirka ummadda aan waxaas ugu hogaamin karin markii la isla kartay, waxaa la qaatay wax la yidhahdo wax la ogol yahay oo lagu wada midaysan yahay in la hagaajiyo. 2012-kii baa laiskugu yimid, shan urur ayaa laisku muxuu ahaa yay beesha caalamka iskugu keentay Karan oo Nairobi ku taalla. Shantaas urur waxaa la kala yidhaahdaa ururkii dowladda markaas matalaya kumeel gaarka ahayd TFG, oo aniga aan guddoomiye u ahaa, generaalka qaybta joogan aan ahaa xilligaas, Azania oo Professor Gandhi uu hogaaminayay, Rees Kamboni ururkan la yidhaahdo oo Axmed Maxamed Islaan uu ka soo jeedo oo Macalin Maxamed uu hogaaminayay, urur Ahlu Sunna wal Jamaca la yidhaahdo ka dhaqaaqo muxuu ahaa Gada ka dhaqaaqo ilaa haddeer ciidankiisii iyo culimmadiisii iyo madaxdiisiiba ay Gada ka joogaan oo madaxda iyo saraakiisha ay ku jiraan oo uu hogaaminaya, Allahu naxariista, kulligood waa dhinteen raggaan sheegayo, Maxamed Ow Libax, Professor Gandhi Allahu naxariisto, Maxaa la yidhahdaa, Maxamed Uule, Allah u naxariisto, Macalin Maxamed oo Raskamboni hogaaminaya, Allah u naxariisto, iyo Harti Group, maadaama deegaanka laga sheekeynayo saas ahaa, Harti Group oo Janaal Darwiish uu hogaaminaya, Allah u naxariiste.
Libaax. Allah naxariisto.
Shantaas urur baa la isugu keenay halkan. Waxaa la go'aansaday in laga guuro wixii Azania iyo Harti Group iyo Raskamboni iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo TFG waxaas inta laga guuro la hagaajiyo waxa la Jubbaland. Jubbaland loo dhan yahay maqlaysa horta halkaasi ka timid, halkaasi ka timid. Waxaa la seexay in Jubbaland loo dhan yahay halkaas ugu sameeyo.
Yaa ka qayb galay marka kulankaas?
Waxaa ka qayb galay shantaas urur ee aan kuu sheegay ya.
Madaxdooda shantaba madaxdooda way joogeen.
Shanta madaxdu waa joogeen, xubnahoodana waa joogeen, min 10 10 xubnood baa ka socotay oo guddi farsamo loo bixiyey.
Axmed ma jooga?
Axmed wuxuu soo wakiishay Macalin Maxamed iyo maxaa la yidhahdaa rag badan oo madaxda hadda muxuu ahaa dowladda Jubbaland ku jira ay ka mid yihiin, wax dhintay wax noolba yuu soo wakiishay, ka mid buu ahaa.
Waay.
Taas ayadaa lagu heshiiyey, waa la tegay dalkii. Si kastaba la waxeeyo, iyadoo waxyaala la kala tabanhaya, waxaa la asaasay wax la yidhahdaa Jubbaland. Wax kastana waxaa la rabaa in lagu dhex soco geedi socodka Jubbaland soconayso cusub in lagu dhex soco. 2013kii bay ahayd markii madaxweynuhu uu noqday, anaa ku-xigeenna uu noqday. 2013kii iyo 2023, waad garanaysaa, 10 sana noo buuxsantay. Intaas ayada ah tabashadii iyo muxuu ah waxyaala la kala tabanhayay iyo hawshii tartiib bay u soo socotay. Ragga nagaas ama qaar nool ama qaar dhintay ay ku jiraan, waxaan lahayn geela dambe fuudka loo qaboojinhayaa, system baa hagaagay, systemka lagu dhex soco. Marba meel bay soo gaaraysa, marba meel bay soo gaaraysa, marba khilaaf baa imaanahaya. Intaas waxaan lahayn yuusan kala tegin systemkan Jubbaland la yidhaahdo, yaysan kala tegin dadkan walaalaha ah ee moosho mooshaha ah ee hadda laisugu keenay, yaysan kala tegin dadkan wada dhashay oo ehelka ah, yaan loo kala warxumato shiilin, yaan loo kala sheekaynin, ha la mideeyo. Haddii abeeso ku qaninayso iyo hadduu hangarla jab kugu jiro, adkaysi baan samaynayna anigii inta lamidka ah. Horta saas ku soo gaartay bahasha meeshaan. Waxyaalihii farada badnaa oo la ree hebelaynaya ama ree la habeenayo oo 10-kaa sana lagu soo dhaafay hadday dhammaatay, 5-tii sano oo ugu dambeysay jacayl is jecel yahay iyo wanaag lagu wada joogine, waxaa weeye waxaan ka daran ama yimaadaan baa lagu wada joogay. Madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yaa 5-ta sano wuxuu xukumay federaalka. Beesha beelahan degan degaankan beesha ugu tabashada badan oo aan ka soo jeedana, maxaa la yidhaahdaa, waxbay tabanaysay oo kumayna qanacsaneen geedi socodkaas aan 2012-ka kaaran ka bilownay, mayna ku qanacsaneen. Laakiin waxaa la wargeel daba fuudka loo qaboojinhayaa, waxaan uu isbedeli doonaane hala sugo. Maxaa yeelay shalay ninka maanta ku xukuma berri inaad xukunta rabtaa. Haddaad tirahdo maanta kuma raba, berri kuma raba ku leeyahay. Waxyaala saas aan xiirinayn oo lahayn war waa gaari doontaa suga. 5-tii sano oo hadda u dambeysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu meesha joogay, waxa soconayay ama Jubbaland ka dhex soconayay sax ma ahayn. Laakiin waxaan ugu qasbahayay Axmed Maxamed Islaam baa wuxuu ku oorkacsaa mar walba reer hebel wax la yidhahdo. Hadduu waayo midda guud ee Soomaaliya oo reer hebel iyo reer hebel, tii koow waxaan ka bilownay Hawiya nagu soo duulahaya, annagoo Daarooda nolol dan leh bay ku socotay. Waagii aan meesha tagnay tol beele war Hawiya soo duulahaya way ku socotay oo qabsanaya carrada oo Daarood ka kicinaya. Waxba kama jirin, waxba kama jirin. Hadda markay soo dhammaatay oo 5-tii sano Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka baxay madaxweyne oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo galay, haddana oor kaloo cusub oo madmadoob uu soo kaxaystay, oorta cadcad uu ka soo tegey, Marixaan baa igu soo duulahayo oo qabsanayo yidhi carrada. Waa wax uu ku shaqaysto. Hadduu waayo waxaa weeye markuu Badhaadha joogay, markaan taariikhdaas dib u baaray oo maxaa la yidhahdaa Raaskamboni uu joogay, Maqaabul iyo Talamogo lahaa, war Talamoga Maqaabul baa ku soo duulaya, Maqaabul Talamogo ay ku soo duulaya. Walaalaan nahay annagu ragga reerka dadka walaalaan nahay, umulsaan u nahay. Marka qof kasta wuxuu yaqaanuu ku shaqaynayaa, iyadoo halkaas uu ka bilaabay Raaskamboni ah oo uu soo gaarsiiyey Hawiye Daarood oo uu soo gaarsiiyey Marixaan iyo Absama isku soo duulaya buu ku shaqaynayay. Laakiin 5-taas sano waxaan u taagnayn sidii tii hore hadda aan sheegahayay, midnimadii Somaliland ee yayna ka tegin ahayd baan u garab taagnaa Axmed Maxamed Islaan oo lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joog, Axmed Maxamed Islaan baa sax ah, oo aan ka waday reer Absame iyo reer Sade inaan lasu qorinin oo aan la dhihin fitaaggii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee generaalka ahaa ee senatarka ahaa baa adeerkiis ag istaagay oo wararku madooba aragtaan waa israaceen reerkii. Midnimadaas aan ilaalinay. Markuu ka tegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshii oo calafkiisa uu waayey oo haddana Madaxweyne Xasan uu yimid, Ra'iisul Wasaare Xamsa yimid, haddana waan u yimid, waxaan idhi muxuu ahaa war Sheekh Axmed, reerkii aad sheegi jirtay iyo hawshii meesha waa ka baxeen, ninka odaga ahaa Jubbaland 5 sano ka maqanta meeshaan, Gadoog 5 sano maqan tahay, soo ma qumano inaan ma taqaannaa dadkii la dhumiyey ee la muxuu ahaa Jabal Caraafka la istaajiyey. Jabal Caraaf waa taqaanaa soo ma? Jannadiina maaha, naartiina maaha, meel u dhexeeya la istaajiyey. Federaalkiina ma gaarsiisnayn, Oo mashaariicdii iyo waxay lahaayeen Jubbaland bay ku lahayn lama siinayn shantaas sano, federaal waxa kamayna helayn. Xoogaa ciidan ahaa federaalkii keeneen, ciidankina waa kan darad laqadahaya isaga beebayadiisii, waad arkaysa, wax kaloo kasoo gaaray Gada ma lahayn. War soo ma qumana madaxweynow inaan dadkii isku soo celinno oo hawshii meesha aan ka bilowno aan geyno, hadday noo haysatay aan keenno? Mayuu yiri. Shaksi sada ah ama adiga ahow oo siyaasi ah ama Maxamuud Sayid madaxweyne ku-xigeen ka ahaado iyo dhammaan wax sida ka soo jeedo meeshaas u taalla ma lahan. Anaa og, anaa risaan ka samaysanahay. Horta qalafka halkaas ka bilowday inaad adiga Nuur laga bilaabo iyo dadweynaha reer Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo reer Jubbaland ogaadaan baa la rabaa. Waxaan rabnaa marka taas ayada sida looga bixi lahaa inaan yaan ku kala tagnay. Wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Absami isaan ishaysanin, kuumada isadaan ishaysanin, siyaasiyiin iyo siyaasiyiin oo muxuu ahaa reer sida reer kuumada aan ishaysanin. Soomaalida kale warkeeda badaa waa dad qabow oo quman oo islaam ah oo naga war sugaya.
Waay, sadiya kumada haddayna ishaysan.
Waxaa is haysto fikir baa is haysto. Nin oday ahoo rabaa inuu 5 sano ratimadu ku guuro, 5 sanana riti cad ku guuro, 5 sano riti guduud ku guuraha meesha joogo.
Laakiin ritigaas Dhinac ka rarayso ma kaa guduudan ee madow ee cad?
Keliya. Waxbaan ka raray, anaa kuu sheegayo. Waxaan lahaa ritigan madow hadda hala raro, bal dhowrkan sano hala waxay dadkaas u yimaadaan ha tashadaano. Ma ahan geed meesha ka baxay inaan ahayn aniga Axmed Islaam. Dadka adduunka waxaan loo sameeyey 4-tii sanaba in mar muxuu ah la isbedelo. Waxaa ku jiro caafimaad baa ku jiro, waxaa ku jiro wanaag baa ku jiro, waxaa ku jiro dimuqraadiyad baa ku jirto. Dimuqraadiyadda tiirka galbeedka maahan ee xumayd maahan. Dimuqraadiyadda lagu sheegay waxaa weeye isbeddelkaas buu ku dhex jiraa, dadkuna waa is aaminayaan. Meesha boqortooyo maaha ikaadi in la kala saari waayo. Marka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan waa kala labo. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynihii Jubbaland ugu horreeyey, karaam buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, halgan buu soo qabtay, laakiin ma ahan Jubbalandti astaantiisa asaga ma ahan. Jubbaland waa min cirif ilaa cirif dadka degan waay. Shalayto adaa warka naga qabanaya ragga hadlahaya ee reer kuumada ee siyaasiyiinta ahaa, war Fartaagow gadagadaad leedahay, war annagaa gubanay oo annaga ugu daran bay ahayd. Wuxuu Omar lahaa Jubbaland dad ka soo jeeda baa Afmadow baa ugu daran wakiil ahaa, Jama ugu daran wakiil ahaa, Kismaayo ugu daran wakiil ahaa. Marka horta waxa weeye waxa la diidan yahay waa shakhsigan meesha boqortooyada isu maleeyay. Jubbaland halaysan iyo wax halaysan iyo khalaf jira ma.
Waa ku fahmay. Hadda Omar inalama joogo, waraysigu adoo kugu saabsan Su'aalahan adaa ka jawaabay.
Waa saas. Waa saas.
Adiga Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, sida adigu baad ka soo dhawaajisay, dadkuna ay wada ogyihiin, waxaad la soo shaqaysay Axmed, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey, muddo 3 sano iyo ziyaadana la soo shaqeeyey baad ahayd. Intii ka dambeysayna marka laga yimaado hadda bilihii ugu dambeeyey waa garab taagnayd. Labadii doorasho ugu dambeeyey garabkiisaad ahayd, calaamisaarkii ugu dambeeyey garabkiisaad ahayd. Intaas oo marxaladood baa isla soo martay, laakiin hadda halkii sano ee doorashadii inta laga soo gudbay ayaad moodaa in aad kala leexateen. Senator, waxaa la yidhi fulay xanti ma mooga. Waxyaabaha lagugu xamanaya waxaa ka mid ah Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil waxaa u tartamay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Soo ma jirta inaad u tartantay? Waxaa la leeyahay Axmed Madoobe wuxuu ka waayay garab istaaggii halkaa uga baahnaa. Markii uu ka waayeyna waxa uu go'aansaday inuu la dagaalamo. Maxaa iskaga difaacaysa eedda noocaas?
Waxba kama jiraan. Waa tartamay, waa run. Axmed Maxamed Islaan wax maxaa la yidhahaa arrimahaas ku saabsan oon iskugu nimid ma lahan. Lix xubnood, toddoba xubnood baan ku tartamnay kursigan muxuu ahaa aqalka sare. Shan way hareen oo wareeg kood bay ku hareen. Aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka haatan xilka haya, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Tim Cadde, Food Cadde, yaa isku soo harnay. Waa tartamnay, si waadaxaan u tartamnay. 26 cod baa helay, asagana wuxuu helay 29 cod aan u malaynaya haddaan qaldanayn ama wax ku dhadhow buu helay. Saddex cod camal baa laiga qaaday. Ma ahan calafkaygaan ku waayey, waan u hambaliyey markiiba. Waxaan idhi muxuu ahaa garabkaan taagana, waana taaganahay, asagana wuu ogyahay. Axmed Maxamed Islaan mana iga helin, mana iga helin karin dee. Waxaa tartamaya 54 xildhibaan bay ahayd, waxay muxuu ahaa meesha fadhiyey oo codka bixinaya. Asaguna mataqaanaa Fartaag hala doortay yaan la dooran marna ma uusan dhihin. Khilaaf halkaas ka bilowdana maahan. Khilaafku wuxuu ka bilowday aan iskhilaafnay oo aan kuu sheegay shantii sano hore haddii aan garab taagnaa xaq kuma garab taagnayn, xal baan ku garab taagnaa. War shantii sano way dhammaatay, dadka reer Gadana waa dulman yihiin, Tabashadooduna way qabaan. Aan u fadhiisanno oo aan xalino iyo maye ma igala hadli kartid waxaan kula maqannahay.
Way okay, senatore, haddaad aadan xaq ku garab taagnayd, aad xal ku garab taagnayd, inaad hadda xal kusii garab taagnayd maxaa kuu diiday?
Xilligeedi lama joogo. Xilligaan xal ku garab taagna wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adeerkay ahaa federaalka xukumay. Asagoo federaalka xukumay haddaan dhaho waryaa xaq ma tiide waxaad ku dhaqanaysaa dhab maahan oo dhedheel baad haysaa. Waxaad u malaysaa markaas in la dhihi karo ama la sawiri karo war adeerkii buu raacay oo waa israaceen nimankii meeshan ahaa oo dadkii aan aniga ama aan soo xukumay ama aan xukun ka rabay ee walaalahay ah oo aan hubo qalbigaygana aan ku ogahay Afmadow iyo Dhoobley iyo Kismaayo iyo Badhaadha iyo meel kasta oo muxuu reerkan uu degan yahay haddaan maanta dhex istaago inay madax isaaraan aan ogahay, si ayna cuqdi loo gelinin oo madaxweynihii jamhuuriyadda uu meesha taagan yahay asagoo xal anoo soo xaq ahayn wuxuu Axmed ku dhaqanayay 5ta sano inaan garab istaaga xalka waxaa ku jira Jubbaland bay ahayd baa ku yiri. Intaas inaad fahantaa la rabaa.
Aad baan kuu fahmay. Waayahay, waa tagtay gobolka Gadaa, tagtay degmada Baardheeraa, tagtay ciidamada halkaa ku ururisay. Maxay ahayd ciidamada halkaa ku ururisay ujeedkooda?
Ciidamadaas waxay ahaayeen ciidamada deegaanka ah, ma ahayn ciidan qabiil ah. Madaxweynaha uu sameeyey ee ahaa in lala dagaalamo muxuu ahaa argagixisada oo meel walba iyo gobol walba iyo degmo kastoo laga aruuriyo maxaa la yidhahdaa haddii dhaji walba dhulkuu joogo dhogortiisa leeyahay la yidhi haddii macusley la samayn karo sida Galgaduud oo kaleeto, Hiiraan oo kaleeto, macusley baa laga sameeyey oo ciidamada garab dagaalamaya. Annagu haddaan Jubbaland nahay macusley ma samayn karno, duruufo jira ogood baan u samayn karin.
Maxay ahayd duruufaha idin?
Duruufaha jira waxaa weeye waxaan dhex degannahay annagu muxdii shabaab baan dhex degannahay, waxaan dhex degannahay calooshii muxuu ahaa argagixisada khawaarijaan dhex degannahay. Geelanaga iyo loodanaga iyo ariganaga haddii aan Boa la joogno iyo haddii maxaa la yidhahdaa Kismaayo la joogo iyo haddii Badhar la joogo iyo haddii Gada la joogaba, baadiyahoo dhan waxaa haysto argagixisadii baa haysato. Qofka muxuu ahaa geela la jiro qorigiisa intuu soo qaata ma yeeli karo inuu muxuu ahaa macusley uu noqdo, laakiin waa isla macusleydii oo aan u bedelay inaan muxuu ahaa u xarayno oo daraawiishayno oo maxaa la yidhahdaa ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee dagaalamaya ee u diyaar garoobahaya wejiga labaad bay ciidankaas ahaayeen.
Marka idinkoo ayaabaad ciidanka ururisay
Deegaanka, dadka deegaanka ahaa Jubbada Dhexe ka soo jeedaan, Jubbada Hoose ka soo jeedaan, Gaday ka soo jeedaan, dadkaas deegaanka ah oo saddexda gobol saraakiishoodii iyo waxgaradkoodii iyo muxuu ahaa odayaashoodii iyo dhaqankoodii oo haddaba ay joogaan.
deegaankee? Yaa idinka taageeray ururintooda iyo tababarkooda?
Waxaa naga taageeray annagaa iska taageeray, deegaankaa iska taageeray, deegaanka geelooda u qalay, deegaanka arigooda u qalay, deegaanka dal iyo dibad joogay baa usoo ururiyey. Waa wax ay ayagu isku tashadeen, sida macusleydiiba iskugu tashanaysa weeyo, deegaanka iskugu tashaday.
Xagee ku dambeeyeen ood geyseen?
Waa joogaan wali xaradoodii bay ku jiraan, tababarkii baa wax yar uga dhiman insha Allahu tacaala. Dhowaanna waxaa weeye inay ciidamada garab dagaalan baa ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Yaa hogaaminaya ciidankaas?
Saraakiil baa joogta, saraakiil baa joogta.
Laakiin yay saraakiisha ku amar qaadanayaan?
Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya la shaqeynayaan caadi weeye. Waa sida ay Hiiraan ula shaqeynayaan ninka la yiraahdo maxaa la yiraahdaa Cali Jeeti iyo markay shaqeynayeen garab dagaalayeen bay ciidamadaana saraakiisha iyo garab dagaalam doona insha Allahu tacaala.
Way Senator Cabdulaahi, waxyaabaha dhaliilaha lagu jeediyo mararka qaar waxaa ka mid ah hadda ciidamadaasoo kale marka laga hadlayo, senator baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan baa tahay, aqalkiisa sare, Jubbaland baad kasoo jeedaa, waa run. Adiga iyo madaxweynaha waa kala aragti duwantihiin, waa run. Inta aad ciidan intaad ururiso aad ku gorgortami lahayd, soo kama wanaagsana in aad wadahadal isugu tagtaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee maaragtay ka aragtida duwan maamulka iyo maamulka laftiisu, inaad ka odayeysaan oo aad isugu tagtaan oo shirweyne aad isugu timaadaan? Soo kama qurux badna in loo sawiro inaad adiguna qabiil tahay ood reerkiina soo kicinayso ood Gedi iyo xaggaa ciidan kasoo abaabulayso oo Baar Dheer aad ciidamo ku xaraynayso? Sheekadu in soo ma noqonayso in adiga laftaada aad ka qayb qaadanaysa qabiilkii in dib loo sallaxo?
Fikirkaas waa fikirka sheekha uu ku shaqeeyo weeye, qabiil ma ahan. Hadda kugu celinaya dadka meesha kuu tagay Marixaan baa ku jiro ciidanka xareysan, waxaa ku jiro Ogaadeen baa ku jiro, waxaa ku jira Bartiraa ku jiro, waxaa ku jira Cowrmalaa ku jiro, waxaa ku jira Gaaljecel baa ku jira, waxaa ku jira Sheeqaal baa ku jirta, waxaa ku jira Jareer baa ku jirta, Digil Mir baa ku jira. Cid aan ku jirin ma lahan. Waad warsan kartaa dadka Baardheere joogo, ehel iyo dad ikhrabaad ku leed waad warsan kartaa.
Laakiin mas-uul
Ikaadi mas'uuliyaddana saas isku dhex jiraan ragga meesha joogo. Ma ahan ciidan waxa laga hadlaya siyaasad maaha, waxa laga heshiiyey waa siyaasad, waxa laga wadana waa siyaasad, waxan waa amni. Ciidanka waxa loo xareeyey waa amni. Amnigana waxaa weeye 15 sano gobolka la yidhahdo Jubbada Dhexe ayuu dalka ka maqan yahay.
yaa kuu diray marka amniga inaad ka shaqeysa adigu?
Xagga iska xagga iska dhig, xagga iska dhig Jubbada, xagga iska dhigbo. Gadada aan hadda ku xareeyay ciidankaas, Baardheere iyo Garbaharey jidka la soo mari karo, Garbaharey iyo Beled Xaawo jidka la soo mari karo, Garbaharey iyo Luuq sidaas si la eg, tuulo tuulo u gudbi karta mala in diyaaradda isu raaca moogiye. Amniga waxaa weeye nin kasta wuxuu yidhi madaxaada meerax kusoo xiro, yaa kuu diray markaad leedahay Mas'uuliyadda ay dirayso. Mar waxaan ahaa senator ka soo jeeday Jubbaland. Senatorku macnihiisu waxaa weeye isku xirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka. Inuu dadkiisa matalana waa la rabaa.
Laakiin inuu ciidamo urursado maaha mas'uuliyaddiisa,
Inuu dadkiisa matala waa la rabaa. Iyo kaadi amarka uu madaxweynaha bixiyey baa wuxuu ahaa xildhibaanada inay nin kasta golo deegaankiisa tago oo ciidan uu abaabulo si Shabaabka loola dagaalamo. Waad ogtahay haddaa is yeelin. Xildhibaanadii Hiiraan ka soo jeeday Hiiraan bay tageen, way kiciyeen dadkoodii.
laakiin maamulkooda la socday.
Ii kaadi, xildhibaanadii maxaa la yidhahdaa Galguduud ka soo jeeday way tageen gobolkoodii, way kiciyeen dadkoodii. Macuusley baa la yidhahdaa. Anna waa kuu sheegay oo meeshaan macuusley kama shaqayn karto. Waa in wixii lagula dagaalami lahaa la sameeyo oo ahaa ciidanka la xareynaya. Ciidanka marka waxaa weeye col baa la gelahaya. Markaasaa la yidhi colka iyo colka kale isku dhicine. Nin kasta madaxiisa meerax lagu soo xirta madaxa. Nin baa hadlo wuxuu yidhi oo intaanoo 100 qof baan nahay, see meerax loola gaarahaya madaxa? Ninkii taliyaha wuxuu yidhi nin kastoo madaxaada meerax kusoo duubo. Jubbaland way maqan tahay, dhul badan baa ka maqan. Axmed Maxamed Islaan 15 sano uu joogaa. Dhulka la yidhahdo Kismaayo markii elaboorka la gaaro lama dhaafi karo. Bal meeshaas ilaa iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg maxaa la yidhahdaa Badhaadhe inuu ciidan ku bixiyo oo asagana halkaas uu ka shaqeeyo waa la rabaa. Meeshaas iyo Dhobley inta u dhexayso inuu ku bixiyo oo asagana uu ka shaqeeyo waa la rabaa. Xuduudda markaan saas ku dhaho, xuduuddan anagu Jubbaland haddaan nahay waxaan dowlad goboleedyada kale kaga nasiib badan nahay. Laba dowladood baa daris nala ah. Dowladda Itoobiyana daris bay nala tahay, dowladda Kenya daris bay nala tahay. La dagaalanka argagixisana isku mid bay ka yihiinoo ayagoo laftirkooda haddii haatan Jubbaland qaybtan Gedo iyo maxaa la yidhahdaa muxuu Jubbaland la yidhahdaa haddii amni xumo ay dareento, Itoobiyana amni xumada waa nala qaybsanaysaa, Kenya waa nala qaybsanaysaa oo Shabaabka galayaan. Waxaa weeye in howlahaas oo dhan muxuu ahaa la iska kaalmaysto baa istiraatiijiya la sameeyey oo dowladaha safka hore ood maqlayso saas istiraatiijiya loo sameeyey. Haddii saas la yidhahda marka 800 kilomitir ku dhowaad baa xuduud la leenahay Kenya, 400 kilomitirna waxaan la leenahay Etoobiya la leenahay haddaan Jubbaland nahay. Haye, saas haday tahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan 15 sano carrada joogay maxaa waajib ku ah? Inuu abaabulo ciidamo macuusile hadduu abaabuli karo, hadduu daraawish abaabuli karo, hadduu nabad sugid abaabuli karo. Bal beerta nin kasta aagis uu ka fasha meesha la yidhahdo Diif ilaa iyo Raas Kamboni inta u dhexayso ilaa Kismaayo bal inuu shaqo ka qaban karo. Meesha la yidhaahdo Jamaame oo 60 kilomitir u jirto magaalada Kismaayo, Jilib iyo iska badaa kor inuu shaqo ka qabto. Xagar waxay u jirtaa Afmadow 30 kilomitir ama 40 kilomitir inuu shaqo ka qabto. Intaasoo dhan bu ummaddan lahan. Marka aniga inaa isxilqaamo maadaama aan ku yidhi lexjeclayaashii baan ahay, mulkiilayaashii baan ahay, Jubbaland halaabaysa ma fiirsan karo. Shanta saxiixe ee Jubbaland soo saxiixday anaa ka nool. Marka anoo beerteedii lagu cayaarahayo oo xoolahayga lagu cayaarahayo oo duqna ah, war inaan soo fadhiisto dhaho war beertii baa lagu cayaarahaya, beerta xoolaha laga celiyo, xaq baan u leeyahay. Yaa kuu diray lama dhihi kara, anaa isu diray.
Waa mahadsan tahay, laakiin geesta kale senatore, marka xaqiiqada aan isula imaano, Jubbaland waxa isku hayeen la aaminsan yahay inay isku hayaan waa siyaasiyiin. Laba shacab oo isdagaalsan ama laba qabiil oo isdagaalsan ma jirto. Dadku waa dad walaala ah, waa dad ehela, meesha wada degan yihiin, waana wada deganaan doonaan. Raggiina siyaasiyiinta inta wax kala qoqobanaysaan, so marka laba nin oo siyaasiyiin aad kursi isku caydhsataan, so shacabki meesha kuma lumayo oo sawir kale meesha kama soo baxayo.
Waxa la isku cersanaya kursi maaha, waa kugu celinayaa. Siyaasiyiin isdagaashanna ma jiraan. Meyd maxaa u dambeeyay Soomaalida yidhahdaan kii muxuu ahaa kii hadda la sii waday. War shalayto meesha ragga ku fadhinay ee isu yimid iyo kuwa kaloo naga maqan, siyaasiyiintii reer muxuu ahaa Jubbaland bay ahaayeen. Siyaasiyiin isdagaashan ma lahan. Shakhsi ninka dhagoolka wuxuu yidhi inaan gardarana waxaad ku garanaysaa fartaa lagu soo wadaagayaa.
Haye.
War Axmed Maxamed Islaan oo 12 sana jid iyo jihaad diiday oo xoreynta diiday oo diiday muxuu ahaa heshiiska diiday oo maxaa la yidhahdaa tala diiday, anaa og, anaa ka warqabo, anaa riyoonahayo, waxaan caawa ku riyoodana beris wax ku dhaqaaqaya oo keligay baa maxaa la yidhahdaa one man show noqonaya weeye waxa la diidahaya. 4 sano bay ahayd madaxweyneedka ugu horreeyey oo aan la shaqeeyey, 4 sanaa ku xigtay, 4 sanaa kusii xigtay.
Way senatore,
War fiiri waxaa isbedelay intaas. Obama joogay, okaadi, Obama waa tagay, waxaa yimid nin kaleeto oday ah oo Clinton la yidhaah, muxuu magaciisa ii sheeg, waa tagay ninkii oo ahaa ii sheeg Trump baa yimid, waa tagay.
way Trump. Haye.
Waxaa hadda jooga ninka la yidhahdo Biden baa jooga. Intaasba kor baa aadin, Maraykan baa aadin. Halkan hadda aan kala hadlayo Kibaki baa jooga xilligaas aan meesha aniga isaga aan madaxweynaha ku-xigeenka noqonayn, waa tagay. Ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta baa laba jeer soo noqday, waa tagay. Hadda waxaa jooga ninka la yidhaahdo William Ruto. Iskaba dhaaf marka Soomaaliya usoo dhaca Sheekh Shariif baa la biloway xilliga aan saxiixaynay muxuu ahaa TFG. Anigu kumeel gaar baan ahaa.
Warkaan Jubbaland saxiixay, Sheekh Shariif baa joogay, madaxweyne Sheekh Shariif baa joogay, waa tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, waa la dhamaysanay, waa tegey. Madaxweyne Farmaajo yimid, waa tegey.
Marka waxaad diidantihiin waa kursigaa dheeraanaya.
Kursiga maya, dheeraan ma ahan. Haddii wax lagu qabanaya taxba ahaan lahayd. Kursi dheeraan waayo oo goobweyn la gaaraynin way oo bad ilaahayna lagu soo dirahaya way, waxaan diidanahay.
Way, waa mahadsan tahay. Marka laakiin la fiiriyo, senator, waxaad ii sheegayso haddii dadka qaar ama maaragtay si saxa loo qaadan lahaa, so adigu maadan marin habaabinin marka intaad Nairobi ka duushay oo aad Mandheere ka degtay oo aad Beled Xaawo halkaa ka gashay oo aad Doolow sii martay oo aad timid meesha la yidhaahdo Garbahaarey oo aad ka soo gudubto Baar Dheere aad timid, so meesha beeshaad u degtay un maadan aadin? Maxaad u aadi weyday Jamaame iyo Jilib iyo meeshaad ka Jilib ma tagi kartid oo Shabaab haystee, Jamaame iyo Afmadow iyo Dhooble iyo Qooqaani maxaad u aadi weyday?
Jamaamana waa haystaan horta nimanka.
Waxa ka hadlaysa day tahay.
Jamaamana waa haystaan, Jilibna waa haystaan, gobolka Jubbada Dhexe dhan waa haystaan.
Kuwa iga daa.
Xagga iska dhig.
Afmadow iyo Dhooble iyo Qooqaani iyo Kismaayo maxaa kaa hortaagnaa marka aad Gedo u sii ordaysa?
Waxaa iga hortagan baan kuu sheegay. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynihii, annaguna mas'uuliyiintii baan nahay. Mas'uuliyiintii hadduusan tale la wadaagayn oo wixii loo geeyey uu sidii ka yahay oo uusan maqlahayn wax la sheegahayo oo tiisa uu ka wato, anigu inaan Xamar ka soo tago oon Dool u imaado, waana imid oo Xamar intaan ka soo tagay Dool waa imid, waa ogta, mar iyo laba iyo saddex Barer Xamar waa ka imid oo Barer waan tagay. Saas si leeg inaan halka anuu Nairobi joogo aan muxuu ahaa Beled Xaawo tago, macnaa haddaan inta ka tago oon Xamar tago xaggan waa imaan karay, dhib ma lahan. Mas'uuliyaddeedii baa igu sugaysay Beled Xaawo, mas'uuliyaddeedii baa igu sugaysay Doolow, Bareer igu sugayn, Garbaharey igu sugayn, ugaaska dhaqanka muxuu ahaa ugu weynaa iyo akhyaarta iyo reer Gado dhan. Markaan ku leeyahay Marixaan ma aha beesheeda keliya ma degana Gado, Soomaali o dhan baa degan. Maxaa la yidhahdaa dadka, maxaa la yidhahdaa, ugu habboon baa degan, muxuu ahaa Soomaali o dhan baa degan, shanta beelood baa degan yihiin, ha loo kala badnaado sida muxuu ahaa Jubbaland ba lagu kala badan yahay. Saas la eg weeye inaan inta ka tago oo aan Doolow tago oo inta ka tago oo aan maxaa la ama Addis Ababa aan ka soo tago oon Doolow imaado ama aan Muqdisho ka soo tago oon muxuu ahaa Doolow imaado, wax difference u dhexeeya aniga garan maayo. Waan abaabul iyo kicin baa laga rabaa baasho. Abaabul iyo kicin baan ku soconnay, waan kicinay. Barnaamijkaas aan wada barnaamij aan kaliya ah ma ahayn, waa barnaamij shirar aan qaban hayay oo aan gobolka dhan ku soo wareegahayay. Saas si la eg siyaasiyiinta reer Kuumadan ay halkan ka wadeen, gudaha ay ka wadeen, oo muxuu ahaa rag siyaasiyiin ahaa gudaha muxuu ahaa ka shaqaynahayay oo ogtiin oo Axmed talo ugu tagahayay oo hebel iyo hebel aan hadda dhaxo ay samaynaynin oo isku fikir aan ahayn oo weli aan isku fikirnahay oo dalka iyo dibadda ka shaqaynayo, fikradaas baa la waxaynayaa. Haddii marka inaan Baardheere tago oon Garbaharey tago oo aan muxuu ahaa Doolow tago oon Balaxaawo tago aad wax weyn u malaynayso, wax weyn ma ahane. Waxaa weeye waxaa waqtigii baa soo dhowaa. Hal sanaa dhiman baan dhihi jirnay, 6 bilood baa dhiman baan dhihi jirnay, waxbaa dhiman, shalay 45 cishaa dhiman baan nihi, maanta 44 cishaa dhiman. Waxaan u gogol xaaraynay meeshii lagu qaban lahaa shirweynihii dib u heshiisiinta Jubbaland lagu dooran lahaa lagu midaysan yahay. Absamaa tagahayo, Sadaa tagahayo, Digil Mirif baa imaanahayo, Dir baa imaanayso, Hawiyaa imaanahayo, deegaankaas Jareer baa imaanayso, deegaankaas dadka u dhasho dhan baa imaan doono. Odayaasha Xamar bay joogaan, diyaar weeye. Kismaayo joogaan, hadda ilaah lahayeenoo diyaar weeye. Nairobi bay joogaan, qurbahay jiraan, meel kastay joogaan. Waxaan u gogol xaarahayay meeshii lagu qaban lahaa shirka dib u heshiisiinta Jubbaland lagu dhisi lahaa. Jubbalandna waxaa weeye Kismaayo keliya maahan, Kismaayo waa degmo ka mid ah oo ku meel gaar ah, ee degmooyin 7 oo 8 oo xor ah ayaa meesha jira. Dadkii inaan wacyigeliyaan u tagay.
Waa mahadsantahay.
Ikaadi dadkaas marka la wacyigeliyo, dadkii deegaanka ahaa ee sii fadhiyay ama sadaha ahaadaan ama Soomaalida la deg ha ahaatee, yaan sii wacyigelinaynay oon u bislaynaynay waxaan wadno iyo mashaariicda aan wadno. Kaba dambeynna markaas ay macnaha aan wadno oo ku dhismaha muxuu ahaa Jubbaland loo dhan yahay inaan ka shaqaynayno. Markii ay ayaga iswacyigeliyaan, saan baana loo kala qaadan doona. Haddaan kuu sheegaya si Soomaaliya u ogaato.
Waay baar dheer.
Ikaadi waxaa horumari doono wacyigelin yar oo reer Gada ay samaysan doonaan oo aayaha Jubbaland iyo aayahooda ay uga tashan doonaan. Isla markaasna waxay xigi doonaan gogol guud oo Jubbaland ah oo siyaasiyiinta reer Jubbaland oo kuwa shalay shirahay ay kow ka yihiin iyo kuwayaal badan oo fara badan imaan doonaan baa dhici doonta.
Okay, wacyigelinta.
Hadduu ogol yahay, hadduu ogol yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan in uu muxuu ahaa tanasulo oo yidhahdo warnimayo waxaan qalday waa qalday, waxaan qabtayna waan qabtay, nin oday baan ahay. Nin odayna wuxuu hadduu yidhahdo warnimayahow, nin weyn hadduu dhumo reerkayga xagee wey, ceeb maahane. Haddii aan wax qalday iyo haddaan wax sabayba odayaasha ka mid aan ahay, waxaan ogolahay in doorashada waqtigeeda lagu qabto qaabkii loo qaban lahaa. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkana maxaa la yidhahdaa garanti ay qaadaan. Kismaayo in la tago oo la isugu yimaado waxba dhibaato ma laha.
Waay, arrinta markaan ka hadlayno Gedo, hadda waxaad tidhi Gedo si gaar ay u tashan doontaa. Maxay ka tashanaysaa Gedo gaarku?
Tala gaara ma ahan, tala gaara ma. Waxaan kuu sheegaya waxaa weeye Gedo 5 sanay gooni u taagnayd oo maamulkii ka madax banaaneed. Saa hadda la socotana waxaa weeye Axmed sidii uu u sameeyey waxa la yidhahdo tashwiish oo 45 cisho dhiman uu u marin habaabay ummadda, Ayuu hebel baan magacaabay ee hala tahriibiyo, hebel baan magacaabay ee xag ha maro, hebelow hebel gacanta qabso oo taag. War dowladda Soomaaliya adinka saa sameeyo, ama muxuu niman saaxiibo uu leeyahay oo taliyaal ciidan ah, ama taliya boolis ha ahaado, ama taliya nabad sugid ha ahaado, ama taliya ciidan dhul ha ahaado, uu u soo marsiyo ilmaha yararka ka gooyo mishaarka uu cagajguleeyo ee meesha joogo oo maamulada iyo ah waxyaala saas uu rabo inuu ishacaad ku sameeyo.
Way.
Muxuu ahaa taas ayada ah inaan soconaynin way waxay gooni uga tashanayaan oo wacyigelin ah iyo gogoshii ay dhigi lahaayeen, hadday qurba joog tahay iyo haddii muxuu ahaa dal iyo dibad waxa joogo, marti baa loo noqon doonaa reegado.
Way. Aad baa umahadsantahay.
Martida loo noqonayo marka meeshii gogosha ay dhigi lahaayeen oo 5ta sano iyo 12kii sano hore iyo 5ta sano dhexda ku jirtay waxay tabanayeen muxuu ummadda Soomaaliyeed gogosha u dhigi lahaayeen oo ay Jubbaland dadka joogo dhan iskugu yeeri lahaayeen. Ya way wax laga tashanaya ee martiqaadkii way ka tashanayaan, wax iyaga gooni ma ahan. Taasna Jubbaland baa iskugu imaan doonto.
Marka taa qorshihiinu marka ma waxaa weeye inaad Gedo ku dhistaan dowlad kale oo Jubbaland ah?
Waxbaa ka horeeya, Baleem 1 baa ka horeeya. Baleem 1 waxaa weeye nimanka shalay halkaan ku shiraynay iyo muxuu ahaa hawsha aan wadno in Kismaayo muxuu ahaa yaa muhiim noo ah in laga dhigo. Laakiin hadduu yidhaahdo maya, hal sano kale oo dheer aniga ayaa oo hadda Augustan Augusteeda kaleeto ii gaaraysaa oo maxaa la yidhahdaa oo midda hadda sheegaysaan maahan, mid kale aan ku darsaday oo aniga aan kasi ugu darsaday, jeebka ugu darsaday, hadduu yidhaahdo oo ku adkaysto, gadaal lagu dhigayaa, Garbaharey baa gogosha la dhigayaa, waana la soo imaanayaa.
Way, waa mahadsan tahay.
Dadka reer Jubbaland col maahan. Geela ka baxa Doolow eelaboorkii buu daaqayaa, Kismaayo la geenaya caanihiis. Geela ka baxa maxaa la yidhahdaa Garis wuxuu daaqayaa muxuu ahaa Garbaharey buu daaqayaa. Dadkii baa isdhex degan min Mangal meesha la yidhaahdo oo Garis u muuqato iyo Nairobi u dhexayso ilaa iyo Luuq, ilaa iyo Doolow, ilaa Beled Xaawo, ilaa Garbaharey, ilaa Goobweyn, ilaa Magaciisigii, dadku waa isleeyahay, waa wada dhasheen. Waxaad arkaysaa hal ul ah, ul ma taqaanaa, ul geel ah kadan baa dhahda ma umalaynaya adigu, 100 neef oo geel oo hal wiil oo 10 sano jira uu la socdo dhaqan halkaa saaray oo ay waraabinayaan ceelasha Afmadow laga waraabinaya. Yaa waraabinaya? Reer Afmadow baa waraabinaya. Ma dhib baa jira? Dadku waa wada dhasheen, way isleeyihiin. Waxyaalaha oorkacsiga ah oo hebelba hebel ku duulahaya, hebelba waxba kama jiraan.
Marka raggiina siyaasiyiinta baa dhib ka dhaaftaan dadka saas u yihiin.
Dhibka waa dhaafnay oo waaba sheegnayoo dhibka dadka wada fartaan ku taagnay waa sheekh annaga keliya, wax kaloo dhib wado oo Ilaahay wata ma lahan. Ninkii ahaa Jenaraal Shub oo xigmado badan wuxuu yidhi: war mar haddii aad faataxa kusoo meelmartay, mar walba faataxada ku hordina, mar kale wax kale raadso. War Marixaan baa igu soo duulaya, Hawiya igu soo duulaya, ama Marixaan baa igu soo duulaya, ama hebel baa igu soo duulaya, in laga baxaan qabaa oo sheekh uu ka baxo oo maxaa la yidhahdaa Jubbaland loo dhan yahay baa la hagaajinayaa laisugu yimaado. Waxa maqanna ma ahan Gado oo nin soo tahriiba la mariye, waxa maqan waa Jubbaland loo dhan yahay baa maqan oo loo socdaa, ayadaana laisugu imaanayaa.
Waayo, waa mahadsantahay.
Wax kaloo dhibaato jirana ma laha.
Baar Dheer maraad ka khudbadanaysa ciidamada hadda aan ka soo hadalnay, waxaad tidhi dowladda federaalka madaxweynaheeda iyo dowladda ayaa arrinta nala og, iyagaanu kaga wakiilnahay. Dowladdana dhinaceeda war laga soo xigtay waxa ay tidhi arrintaa waxba kama ogin. Isqabadsiin labadaas.
Horta dowladda lagu sheegayo shakhsi maaha, dowladdu waa hay'ado isu taga waay. Hadday ka tagto waa midaad su-aasha haddaa warsatay. Xisbiga dowladda hadda xukuma anaa guddoomiye ka ah. Marka hore Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda guddoomiye noo ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu noo noqday. Afar guddoomiye ku-xigeen baa jiray, afarta beelood baan ahay. Shanta beelood beesha Hawiyo baa guddoomiye noo ahaa oo madaxweyne Xasan noo ahaa. Afarta beelood oo kaleeto Daarood anaa ka soo jeeday. Puntland ha jiro ama Jubbaland ha joogo ama Jigjiga ha joogo ama Nageel ha joogo, anaa Daarood matalahay. Waxaan afar 4.5 bay ku dhisan tahay oo qabiil maanta afka ilaalin maayo, wax badan baan ka ilaaliyo, calanka iyo qarannimada iyo waxbaan ka sheekeeyaa. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ummad Soomaaliyeed runta sheego. Beesha Daarood anaa gudoomiye ku-xigeen xisbiga UPD u ahaa. Beesha shanaad Marwe Sacdiyo gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka baa gudoomiye ku-xigeenka ahayd. Beesha Digil iyo Mirifle Senator Xuseen nin la yidhaahdo oo hadda agaasimaha maxaa la yidhaahdaa madaxtooyada ah ayaa beesha Digil iyo Mirifle gudoomiye ku-xigeen u ahaa. Beesha Direed Cabdifataax Daahir nin la yidhaahdo ayaa u ahaa. Horta saasay ahayd. Afarti kaleeto gudoomiye ku-xigeen waxaa Marwe Sacdiyo gudoomiye ku-xigeen bay noqotay, Senator Xuseen agaasimuu noqday, Cabdifataaxna shaqadii buu ka baxay. Xisbiga hadda anaa gudoomiye u ah, xogayihiisii baa shaqaynayo oo ah Cabdiraxmaan Odow, wasiir Cabdiraxmaan Odow xildhibaan baa shaqaynayo. Xisbigu wuu dhisan yahay, xisbigii iyo aragtidiisii iyo wixiisii goonni weeye. Haddaan dhinaca dowladda usoo noqdo, senator baan ahay ka soo jeeda Jubbaland, ka soo jeeda gobolka Gedo, isla markaas haddana dowladda baan ku jiraa, ka mid baan ahay.
Marka dowladdaad sheegaysa aday ahayd.
Madaxweynaha markaan la fadhiisanayna, madaxweynaha hadalkiisu waa dekreeto. Hadduu saaka ku yidhaahdo Nuur waa generaal, afka hadduu ka yidhaahdo oo hataa asagoo hadaf ahaan maca asagoo kugu talagelin generaal hadduu ku yidhaahdo, waa tegi, waad soo xiran.
Waa dekreto wey warka madaxweynaha. Madaxweynaha meel fagaaraha ka yiri Shabaab baa lala dagaalamahayaa, hala diyaar garoobo, xildhibaanadii iyo senataradii iyo wasiiradii iyo deegaanada hala aada, hala xareeyo. Ma yiri mise ma dhihin madaxweynaha arrintaas? Waa yiri. Annaga ka mid baan ahay, dowladdan ka mid ahay, mar xisbigii baan ka mid ahay, mar baarlamaankii baan ku jiraa, mar senatar baan ahay, mar jenaraal ciidamadaan ahay, mar mas-uul ka soo jeeda maxaa lahaa Jubbaland baan ahay. Xaq baan u leeyahay markaan abaabulo ciidamadii. Wax gooni oo ciidankaas loo abaabul ma lahana, madaxweynihii iyo dowladdii baa amarkaas bixisay, mana inkiri karaan, waa dekreto. Ciddii wax kala sheegaysa ayday jirtaa, soo dhowow.
Way marka raggan kale waxaad kaga duwan tahay jaraarnimada
Wax badan baa isdul saaran.
Waa mahadsantahay, waay waa ku gudbaynaa. Senatore, arrinta Jubbaland baan weli kusii guda jiraaye. Marka la eego raggiina hadda mucaaradka ah, idinka hadafkiinu ma in Axmed Madoobe baxa mise wax ka duwan baad haysaan oo aad bulshada Jubbaland u haysaan?
Maya, Axmed inuu baxa macno ma samaynayso. Axmed waa shakhsi muwaadin Soomaaliyeed ah, reer Jubbaland ah, soo halgamay, xurmo leh. Axmed 4-tii sano hore haddaan qaadanay oo afartii ku xigtay xaq iyo xaqdarro waxay baan garab istaagnay oo saad sheegaysa aan garab istaagnay, waxay ahayd inuu u diyaariyo doorasho, u diyaariyo oo uu ka mid noqdo Cabdiraxmaan Maxamed, senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhahda Cabdulla Cali Gaas iyo maxaa la yidhahdaa akhyaarta waaweyn ee soo martay Puntland, soo martay ama federaalka soo martay, uu noo noqdo duq oo loo diyaariyo muxuu ahaa shakhsi Soomaalida Jubbaland degantahay isku raacaan, jareer iyo jileec qof kala dooran hala doortee, uu duq noo noqdo oo markii khilaaf yar u dhaco Carab ilkaa isku dhow waa la isqoomaa. War la yidhahdo war madaxweynihii Jubbaland muxuu ahaa ninka asaasay baa yaa meel hebla degan, war madaxweynuhuna soo gaar la yidhahdo asagoo cimaamad iyo gooshaal wato, war yaa ayaan lagu ciyaarin dhaho oo sida Faroole ugu dhoofo oo Cabdulla Cali Gaas ugu dhoofo oo ninka la yidhahdo Cabdi muxuu ahaa Cumar Cabdirashiid ugu dhoofo iyo ragga mas-uuliyiinta ay aadaan markay wax yar ka maqlaan Puntland, waa la jeclaloolayaashii weeye. Oday loo noqon lahaa marjaca inuu noqdaan rabnaaye, in asaga ha baxa ilaa ilaa leena maahane. Waxaa weeye waqtigaagii baa dheeraaday, waxna ma aad qabanin, baashaan aad ku sii dheganta dhig, duq noo noqo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, markii khilaafka uu dhacay waan ku darsanayna kuma darsanayna laisku waxeeyey oo laiskugu yimid oo dhexda gaale islaan iskugu yimaado dhexda la dhigay, waxaa la yidhi duq waa tahay adiga, horta doorashadan dhinaca uga istaag, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble u dhib iyo guddi daacad ahoo maxaa la yidhahdaa cadaalad ahoo dhexdhexaad ahoo dadka u siman yihiin oo mucaaradka iyo muxaafidkaba ay aamini karaan ha la sameeyo. Waad og tahay.
Waaya.
Okaadi, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo goonni buu uga baxay, hal mar doorasho kamuusa hadlin, meel buu istaagay, oday buu ka noqday, calafkiisii buu qaaday, wax alla wuxuu heli garay buu ka qaaday meesha, isagoo nadiif oo ka tegey, isagoo nadiif u wareejiyey. Hadda waxaan qabaa oo aan qabnaa, weliba anoo codka ku hadlaya mucaaradka meel kastoo joogaan ama dadka isbedel doonka ku hadlaya, Axmed Maxamed Islaan xaq baan ku garab istaagnay, xaq darraan ku garab istaagnay, dulmi baan ku garab istaagnay, dulmi la'aan baan ku garab istaagnay, oo ujeedku ahaa inay system Jubbaland leer noo dhismo. Weli waa dhisan yahay.
Marka dulmi
Okaadi, weli waa dhisan yahay. Dulmiga ku garab istaagnay waxaa weeye kii 19-ka.
Khaayimiin baad hayn soo
Qaacimiin baan ahay markaas ayada sheegaya, qaacimiin baan ahayn. Anoo waxaan ku idhi xal aan u garab istaagayna, xaq u garab istaagayna, xal u garab istaagay, xalkaasoo ah inays dadkayga kala tegin.
Maxaa laydinku aaminaya marka dad khaayinnimo soo samaysay?
Eekaadi, qaacinimada mararka qaarkood yaa lagu ogol yahay.
Hadda maxaa laydinku aaminaa?
Ikaadi, waxaan lagu aaminayaa rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi markii aad u kala dab qaadayso dad muslim ah oo inay isdiraan laga yaabo, been waad sheegi kartaa, si ays dadkaas isu dirin waad u kala xal waad u raadin kartaa. Qaacin wadan ma ahan oo qaacinimada aan kuu sheegay qaacinimada kale ma ahan, xaaraantayd ma ahan. Islaax baynu naaskaas dadka wada dhashay baan u garab istaagay sidaan loo kala muxuu ahaa loogu kala tegin. Waxaan u soo dhacaya marka waad dalfisay, xaq iyo xaq darro baan ku garab istaagnay. Hadda waxaa weeye sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya ee haatan madaxweynahan hadda jooga ka horreeyey, inuu xagga iska dhigo. Hadda waxaa weye dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynihii Soomaaliya ku daray hal sano. Kuma dari karo. Ikaadi, kuma dari karo. Meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed hal teeran buu joogay Cabdicasiis Laftagareen. Duruufta Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor hal teeran buu joogaa, duruufta Qoorqoor. Ninka Cali Guudlaawe hal teeran buu joogaa, duruuftaas Cali Guudlaawe. Saddexdaas dowlad goboleed duruufahooda iyo duruufta Jubbaland waa kala labo. Jubbaland 4 iyo 13 sane maraysaa, isku duruuf ma ahan, la mowqifna ma ahan qolooyinkaas. Tani waa kartay, waa kartay, waa kartay, waa kartay. Baashan la yidhahdo koog ama kookoolada aan dhahno, haddii la ruxo, la ruxo, la ruxo oo furka laga qaado, waxbay hadlaysaa. Jubbaland waa la ruxay, waa la ruxay, waa la ruxay. Rag aan ka mid ahay baa afka intuu ka xiray baa saas u haya weli.
Aan ka mid ah markaan ku leeyahay rag badan baa jira oo diidan in la qabiileeyo, oo diidan in la kala tago, oo diidan systemku inuu halaabo. Waxaa weeye marka halka sano oo uu sheegaya hadduu iska ilaabo, hadduu usoo diyaargaroobo inuu muxuu ahaa ummaddii isu keeno, hadduu cimaamad iyo gooshaal intuu qaato yiri warnimo yahow baashii saan u malayni way noqon weydee, nin lasii tahriibiyey oo meel la geeyey iyo systemkaas iyo wax lagu bedeli karo oo gadana waa gado, maamulka joogan waa joogaan, dadka sii joogan waa joogaan, wiil yar oo $200 baa laga goynaa la yidhahday oo war haddii hayga goyn yireen hayga goyn yireen meesha wax kan bedeli karo.
Waaye. Arrintaa waa u iman doonaa. Waaye, raalli senator, arrin
Waxaan rabaa sidii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajaan baashii halkaan dhigahayaa ii kaadi yaa halkaan dhigahayaa, diyaar baana ahay ee ha lasu yimaado, wax laabay ma lahan in Garbaharey lagu qabto iyo in Kismaayo lagu qabto iyo in Bu'aale lagu qabtana wax difference oo udhexeey ma laha.
warka si fiican baan kuu fahmay. Aad baan waan fahmay. Waan fahmay, waan ku fahmay. Aad baa umahadsan tahay bikulli ixtiraam, senatore. 15 sanaad sheegtay in Axmed Madoobe joogay, 14 sano oo ka mida waad garab taagneed soo maha? Xaq iyo xaq darro waxay ahaataba. Waay, baarlamaanka Jubbaland waxay dhaheen hal sanaanu ku daray xilhayntii hay-adaha dowladda. Madasha wadatashiga qaran iyaguna waxay dhaheen December baa doorashadii la qabanaya, dowlad goboleedyada si siman baana loo qabanaya. Haddii taa dambe aan iska baylowno, halka sano ay sheegeen baarlamaanka Jubbaland inay ku dareen xilka, waxaa ka harsan muddo hadda hal sana ah. August hadda soo galayso, Augusteeday noqonaysaa, oo idinku hadda aad leedihiin 45 beri iyo 44 beri aad hadda aad ku doodaysaan inay u hadhay. Hal sano oo 44 beri lagu daray waa hal sano 44 beri, sooma? Maanta marka laga hadlayo ilaa iyo maalintaa kale 14 sano, Senator Fartaago, waxa aad soo taageeraysa inaad hal sano iyo 44 beri u dulqaadan weydo, say kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa markii ku darsiino la sameynayo ama wax laga bedelayo dastuur ama mataqaanaa muxuu ahaa qorshooyinkaas camal lagu dhaqaaqayo, dariiq loo maraa jira, dariiq loo maraa jira. Baarlamaanka Jubbaland waa baarlamaanka aan wax ka soo aasaasay 25-ka Abriil 2015-kii aan gacanteeda ku xareeyey, hataa madaxweynaha waa iga maqnaa markaas. Waa dadka aan aabbaha iyo hooyada u ahay oo ka sheekeynaya ka mid yihiin, xurmay nagu leeyihiin. Maxaa la yidhahdaa, waa mas-uuliyiintii muxuu ahaa Jubbaland garbaheeda ahaayo sharciga u hayay. Ma ahan inaan ayaga dhaliilahay, ma ahan, ma ahan ayaga inaan wax ka sheegahay, ma ahan. Dariiqa la maray baan sax ahayn, dariiqa la maray yaan sax ahayn. Wax walba dariiq bay leeyihiin. Annagu sharci ahaanshihii maya, isku mid maaha, isku mid maaha.
Dee waxaad ii sheegaysaa dariiqii hore lasoo hayay inuuna saxayn.
Dariiqaas dariiq weli ha qaldanaado ha saxnaado, weli sharciyad baa muxuu ahaa yaa baalka loo saaraya. Mar aan iska wareysano eri, muxuu ahaa madaxweyne Axmedow, maxay tahay waxa meesha ka dhacay? Ma ogeyn buu yidhi. Ani Shaacabdi waan aan ogeyn oo Dubay joogo ku dhuftuu yidhi. War Shaacabdi iyo akhyaartaas waxaadan ogeyn iskama sameynine, waxaan xadiisna ma ahan, aayad qur-aanna ma ahan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ka diidnay 2 sano inuu ku darsado oo golaha shacabka o dhan ay gacmaha u taageen, od ogtiin dad tiro yar oo aqalka sare u badan iyo mucaarad baa ka diiday. Wixii aan diidanayn ee aan qoraxda u taagnayn oo dastuurka Soomaaliya aan ogoleyn, midka Jubbaland aan ogoleyn, ha horseedin, ha burburin, dhagow ka xirtay. Waxaan diidanahay waxaa weeye wixii aan shalay qoraxda u taagnayn oo asaga iyo Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha jamhuuriyadda hadda ku fadhiyo iyo madaxweynayaasha ka horreeyo Sheekh Shariif lahaa iyo xisbiyada qaranka oo dhan aan diidanayn ee dastuurka Soomaaliya 4 sano dhigahaya, 4 sano dhigahaya in la jabiyo lagu tunto aan diidanayn, yaan lagu tumanin.
Waa ku fahmay, laakiin su-aashayda maada fahmin baan.
Sug, yaan lagu tumanin. Ii kaadii. Waa fahmay. 14 tobankii sano hore waxaan u garab taagnaa weli waxaa loo ogol yahay dastuurka Soomaaliya iyo kan Jubbaland wuxuu dhigayaa, waad baaran kartaaye, madaxweynaha mudaxileedkiisu waa 2 teeram, ma ahan 3 teeram. Haddii labada teeram u dhammaatay, teeram saddexaad baan u kordhinaynaa, xaaraam waaye. Waxaan diidanahay waa wax qodobo dastuuri waaye, ma ahan annagu shakhsi inaan diidayna maaha. Inuu Axmed sii joogo hadduu dastuurka ogol yahay 5 sano kale hadduu joogahay dani murad lagama lahaadeen, laakiin maya, dastuurkaa ka soo xirmay, muddooyinka xileedkiisii baa dhammaaday, baarlamaanka saas si la eg muddo xileedkiisii baa dhammaaday, xilliga waa ku darsanay ay lahaayeen. Bisha Abriil hadda lasoo dhaafay waxay ahayd, hadda bishii Julay baa lagu jiraa, Abriil waxay ahayd in maxaa la yidhahdaa baarlamaanka lasoo xulay ahayd Abriil hadda lasoo dhaafay.
Way waa mahadsan tahay.
Haddana wax ashqaal ah iyo wax dab u saaran iyo wax u socda midna ma lahan. Waa inaan marka annaga sidii iyada ahayd aan ku gaarsiin lahayn aan ku gaarsiin, sharcigaana ilaalinaynaa, iyadaana sax noqon doonta.
Waa mahadsan tahay. Waay, arrinta gobolka Gadeed ku soo celcelisay inuu nin tahriib ku tegay, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland wuxa uu magacaabay maamulkii dhowr jeer baa hawada laga celiyey magaalada Garbaharey inay tagaan. Ugu dambeynna ama tahriib ha ku tagaan ama si caadi ha u tagaane, maamulkii gobolkay tageen.
Maamuladii degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale Garbahaareyna waxay sheegeen inay maaragtay maamulka la shaqeynayaan oo garab taagan yihiin. Idinkana hadda waxaad leedihiin haddii Kismaayona loo diiday gadaanu ku dhisaynaa dowladda Jubbaland la yidhaahdo 24, 22-ka August. Dowladdii dhexe federaalka iyo maamulka Jubbaland Axmed hogaamiyena way wada socdaan. Xaggeed wax ka qabanaysaan? Xaggeed rabtaan inaad aadaan? Ma inaad Kenya iyo Ethiopia aad dowlad kale ku soo dhistaan baad rabtaan?
Maya. Waxa in lagu saxaa adiga iyo dadweynaha aad noo fiirsanayo in laga saxaa way fiicanta. Waxa la isku haystay hor iyo horaan maamul gobol Gedo ma ahayn. Maamul gobol Gedo rabitaanka shacabka iyo dadweynaha waxay rabaan buu ku shaqaynayaa.
Maamulkii laakiin joogay waxay dhaheen Axmed baan la shaqeynaynaa hadda, sooma?
Ii kaadi, ii kaadi, sabab bay ku timid, iskama imaanin. Rabitaanka shacabka yaa wax walba ka weyn ama ka akibsan. Axmed Maxamed Islaan wuxuu furayaa shucaac dabamarin December, maxaa la yidhahdaa, August ah buu ku shaqaynayaa. Hadduu daacad yahay Garbahaarey oo 500 kilomitir u jirta iyo Gado Muuse isku mashquuliyeen oo qub Muuse u tuureen, 30 kilomitir waxaa u jira Jamaame u jirta. Asagoo Jamaame ka hadlaya ma aragta? Xagar baa u jirta 30 kilomitir meesha la yidhahdo Afmadow. Isagoo Afmadow iyo Xagar ka hadlaya ma aragta? Jubbada Dhexe warkeeda iska daa. Meeshaas ayada ah oo la tahriibinayo waxa la isku haysta ma ahayn Gada iyo maamulkeeda, waxa la isku haysta taasay ahayd mar habeen baa lahaa. Aan kuu soo dhameeya marka. Dowladda federaalka ah, dowladda waa ballaaranta, hay'ado kala duwan bay leedahay. Dad yar oo ashqaas ah oo aan tilmaamay qaarkood weeye waxa maxaa la yidhaahdaa hawshaan wado. Taliyaha booliska oo kaleeto uu carabkan ku dhuftay, Axmed Madow baa geeyey meesha oo geystay, si kastaba u geeyey.
Maxaa ula jeedaa?
Waan uga soo noqonayaa. Taliyaha ciidanka lugta waa carabkan ku dhuftay. Ninka la yidhaahdo taliyaha nabad sugidda carabkan ku dhuftay. Meesha Gada la yidhaahdo waxaa ka shaqeeya maya, hal nin baa anigu kuu sheegay.
Marka kuwaana maxaad baa geystay?
Dadka taageerayaasha oo Axmed taageeray waa saddexaas nin. Anna hadda haddii aan ku noqdo aqalka sare oo aan tago, waxaan rabaa inaan ka keeno maxaa la yidhahdaa soo jeedin ka keenaan rabaa. Waxay sameeyeen oo qodob qodob ah iyo hadalladii ay waxeeyeen oo halka ku duuban iyo waxay amar ku bixiyeen inaan muxuu ahaa aqalada muxuu ahaa aan ka hor aqriyaan rabaa, oo inaan dhaafahayo sharciga inaan u dhaafahayo ma aha. Waxa arrintaas keenaan mar kale inaan dadku u sheego. Maamulada gobolka Gedo waa maamuladii hore ee dowladda hore ay samaysay, iyadoo markaas iyada ah si siyaabaha ka mid loo sameeyey waxay u badnaayeen ciidamo saraakiil ah. Gudoomiyaha degmada Luuq waa sarkaal ciidamada nabad sugidda ah. Gudoomiyaha degmada Baardheere waa sarkaal ciidamada muxuu ahaa xoogga dalka Soomaalida. Gudoomiyaha degmada Garbaharey waa saas la eg. Gudoomiyaasha iyo ku-xigeenada kulli waxay ahaayeen saraakiil ciidamada ahaayeen, ama nabad sugid ha ahaadaan ama boolis ha ahaadaan ama ha ahaadaan maxaa la yidhahdaa military ha ahaadaan. Waxaa amar siinayo raggii xukumay baa amar siinayo. Rabitaan shacab kumayna imaan marka hore ayagu meesha, laakiin inta laga gaarayo waxaan inay sii joogaan ninka ku dagaalamaya anigu ahaa gudoomiyaha gobolka ninka la yidhaahdo iyo ku-xigeen muxuu ahaa ku-xigeenadiisa iyo maamulada degmooyinka oo dhan inay sii joogaan ilaa laga gaarayo Jubbaland loo dhan yahay oo shacabka ay doortaan shakhsiyaadka ay rabaan. Inta ka horreysa oo dhan waxaa weeye khalalaas imaanaya, khalalaasya imaanayay buu sii xoojinayaa saaxiibkii Axmed Maxamed Islaan. Marka inay taageeraan oo yidhaahdaan ma ahan jacayl ay Axmed u qabaan, mana ahan mabaadiidii iyo qadiyaddii Gadayna dhamatay, amar qaadasho taliyaashooda weeye. Waxaa soo fadhiisanaya ninka la yidhaahdo Sulub Jananka, taliyaha qaybta maqashaha la shaqeeya wariyaha maamulka Axmedoobe. Waxaa soo fadhiisanaya ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, nabad sugid ma maqashaha, la shaqeeya ma taqaannaa maamulka Axmedoobe. Waxaa soo fadhiisanaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma ahan Ibraahim Sheekh Muxudiin, ma ahan, waa taliyaha ciidanka dhulka oo aniga soo jeedo oo isku famiil aan nahay. Wuxuu leeyahay la shaqeeya maamulka Axmedoobe. Horta waxaa weeye dowladdii ayadaa hadda iska warqabine, ayadana way iswarsan doontaa, way iswarsan doontaa, laakiin rabitaanka shacabka Jubbaland iyo rabitaanka shacabka Gado waa sidiis.
Waa ku fahmay, aad baan ku fahmay. Waay senatore, aad baad u mahadsan tahay, laakiin su'aashayda biyo dhaceedu waxaa weeye maamulka gobolka Gedo ka taliya, ilaan shacab wax ma xukumaan moogtahay, maamul baa wax xukuma. Maamulkii xukumay haddii ay yidhaahdaan Axmed baanu la shaqaynaynaa, dowladda federaalkuna ku dhinac taagan tahay, idinku waa xaggee xaggaad leedihiin waxbaan ku dhisaynaa?
Axmed waxaa weeye maamulka Jubbaland oo ahaayeen horen u ahaayeen waxay sheegteen shakhsi ahaan ma aha waxay sheegayaan. Hawshii iyo nidaamkii iyo rabitaanka shacabka ku shaqeynayaan maamulka Baardheere ha joogo, Luuq ha joogo, Garbahaarey ha joogo, Doolow ha joogo, Badaxaw ha joogo, dhammaan waxay ku shaqeynayaan rabitaanka shacabka. Waxaan ku shaqeynaa rabitaanka shacabka waa
Aad baa u mahadsan tahay. Waaya, warkaas waa cadiya, waa ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay arrimaha Jubbaland gebi ahaan inaan ka gudbo. Waxaa isla sugaynaa bal August iyo waxaad samaysaan dii alla idmo.
ilaahay idinkiis.
Waayahay, dadka qaar intaana ka gudbin hal su'aal aan dib kugu celiyey. Dadka qaar waxay idinku xantaan Marka laga hadlayo Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo Iftin Xasan Baasti iyo Cabdi Cali Raagi iyo raggii hore la soo shaqeeyey Axmed, waa saaxiibkoodoo inay la heshiiyaan keliya ay ruxanayaan. Tuhunka noocaasa laydinka qaba raggiina la soo shaqeeyey, maaha raggaan la soo shaqeynay sida Omar oo kaliya, raggiina la soo shaqeeyey tuhunka noocaasa laydinka qaba. Maxaad kaga jawaabaysaa ood kaga jaaltiraysaan dadka?
Haddii dadku wax loo sheego oo u dhiman ma jiraan. Axmed Islaan saaxiibkanaga waay, shakhsiyan isuma diidanin. Niman ehelaan nahay, niman soo wada shaqeeyaan nahay, niman saaxiibaan nahay, sax. Reer Maxamed Islaan iyo reer Fartaag laisuma haysto.
Waa ogahay, laakiin idinka shakhsiyan baan idinka hadlaya, reer kama hadlaya.
Reer iikaadi, ma laisuma haysto. Reer Cabdi Cali, reer Raago oo Cabdi Cali Raage abihii ah iyo reer Madoobe, muxuu ahaa, reer Islaan laisuma haysto. Saas ila reer Iftiin Baasto iyo reer laisuma haysto. Saaxiib baan nahay. Waxa la isku haysto waxaa weeye qadiyad waaye. Qadiyad waa lagu kala tegay.
Taa lafteeda ku weydiiye.
Iikaadi, qadiyad waa lagu kala tegay. Waxa lagu sheegahayna siyaasadda, Nuurow, ma lahan waxa la yidhahda saaxiib joogto ah. Waxay leedahay dan joogto ah. Ee saaxiib joogto ah ma lahan. Danta joogtada marka waxaa weeye waa lagu kala tegay. Rabitaanka shacabka Jubbaland baan anagu yaan hogaaminayna, laakiin Axmed Maxamed Islaam waa diiday rabitaanka shacabka.
Haddii Axmed hadduu gogol idin fidiyo, idinka codsado inaad hawshaas dib u soo dabaashaan, aad kulantaan, aad heshiisaan, ka heshiisaan qadiyaadka taagan, ma kala heshiinaysaan?
Sheekaa jirta hadda ka hor dhacday 2001-dii. Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweyne ugu horreeyay baa yimid Xamar. Anuu special ciidamada muxuu ahaa xoogga dalka Soomaaliya dadka aruurinaya ku jira xilligaas. Nin la yidhaahdo Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo Maka iyo Madiina haysta xilligaas baa Horn Africa su'aashaan oo kala weydiisay. Markii isdirireen isaga iyo madaxweyne Cabdiqaasim, yaa su'aal la weydiiyey: Cabdiqaasimow, ninka la yidhaahdo Xaaji Muusow, ma la heshiinaysaa ninka la yidhaahdo, ma hor fadhiisanaysaa madaxweynaha Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan?
Muse dowladda
Wuxuu yidhi: muggi gabar hiraab nalaga soo wada doono oo geed gabar hiraab waa taqaanaa soo ma, waa meel iskaga soo dhacaan Habar Gidir iyo maxaa la yidhahdaa iyo Abgaal iska soo dhacaan.
iyo Afgaali.
Muggi gabar hiraab nalaga soo wada doono aan is hor fadhiisanhaynaa, yidhi, asagoon madaxweyne sheegahayn. Hadduu gogol fidinahayo markuu ka tanasulo wixii uu sameeyey ee sanad ku darsiinada ahayd, waa ka tanasulay. War reer Jubbalandow, bal haddeer caanada dadabadoo la qabtaaye ha laisu yimaado. Sanadka uu idaacadda soo fadhiista saa Nuur u wareysanayo kale u wareysto oo yidhahdo: war wixii waa ka tanasulay, waana socon waayeen, waxna xoog lagu marsiin kara meel, ha laisu yimaado, reer Jubbaland ha tashadaano. Doorasho loo dhan yahay oo dowladda federaalka ay goob ka joog ka tahay oo daneeyaasha Soomaaliya ay goobjoog ka yihiin oo markhaati iyo magaciisi leh oo annaga aan duq ka ahay oo gees u fadhiisanayaan, waxayna hayaa wax diidahaya ma lahan. Waa lala fadhiisanaa, waa la madlinayaa, waxaa la leeyahay mar hebel ma dhaafi kartid, mana isu sharxi kartid. Annagu waxaan doonaynaa waa midnimo Jubbaland, shakhsi neceb iyo shakhsi jecel. Midda kale waxaan ku yidhi saaxiib baan banahay ninka odaga ah.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, marka waa warkaas waa cad yahay, lama fariisanayno weeye inta uu halkaas sano.
Halka intuu gabarna laga soo doonayo.
Waay, waa mahadsan tahay. Arrimaha Jubbaland waan ka gudbayaa. Waxaan jeclahay arrinaan hadaaya kaa qabtay inaan siyaasi walbo aan la kulmana inta badan aan weydiiyo, inaan wax kaa weydiiyo.